Muran kastoo siyaasadeed marka uu yimaado, laba shay unbaa lagu xaliyaa. Marna waxaa lagu xaliyaa qaab oo dastuuri oo constitutional oo nidaamkii degsanaa ayaa la raacaa, oo hadda waxa ugu weyn oo la isku hayaa waa doorasho. Doorashadana waxaa laba shay ayaa looga bixi karaa murankeeda: in maxkamad dastuuriya ay jirto oo muranka labada dhinac u shaqeeya iyadoo u dhexeeya iyadoo doorkeeda ay qaadato. Yacni waxa waaye way dhacdaa dalalka, laakiin Soomaaliya hadda ma jirto. Muranka marka waxaa looga bixi karaa, maadaama Soomaaliya wax badan qabyo u yihiin, guddi doorasho madax bannaan oo laysku raacsan yahay uusan jirin, guddiga maxkamadda dastuuriga hayna aysan jirin, waxa ay tahay waxaa lagu xallin karaa waxa la yidhaahdo in la yidhaahdo la wada hadal siyaasadeed oo siyaasiyiinta hadda talada haya, hadday noqdaan heer maamul goboleed iyo heer dowlad federaal, in lagu xaliya ayay ila tahay aniga, maadaama yani waxa waaye in muddaa muran lagu jiray, dowladdii federaalka ahaydna muddaxileedkeedii uu dhammaaday. Waxaa wax lala yaaba aba horta baarlamaanka laftigood inay yidhahdaan shan kala fadhi oo soo socota ma imaan karaan. Baarlamaan aan ognahay in waqti muddaxileedkiisi uu dhammaaday oo hay'adaha dowladda oo shaqaynaya ka mid ahaa inay shan kala fadhi ballansadaan, taasaaba sharci darra aniga u arka. Maxaa dhacay? Sharciyadoodii 4ta sano ay lahaayeen way dhammaatay. Meesha ay tan shanta kala fadhi ay leeyihiin waxa waaye waxaa la rabaa ka horteed waddankan in doorasho loo diyaariyo. Marka qolada yani baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka 15-ka xubnooda oo loo diiday, yani adduunyada dhan way ka dhacdaa waxa la yidhahdaa disciplinary action oo ah xeer hoosaad in la raaco, laakiin xeer hoosaadkii waxba ka weynba sharcigii weynaa ee baarlamaanku ay sharciyadda ku lahayeen ayaa meesha ka baxaba. Marka waxaa qalad ah, yani waxa waaye iyadoo baarlamaankiiba waqtigiisii dhammaaday in shan kulan lasii ballansado, taasaaba waxay tahay nasiib darro weyn. Taasina waxaa meesha ka muuqataa faham la'aanta dowladda Soomaaliya baarlamaankeeda, si aysan u fahamsanayn xeerarka dalka iyo sida ay yani sharciga ugu tumanayaan iyo sida ay u rabaan ayaga kaliya inay danahooda oo ay fiirsadaan mushaaraadkooda u soo dhacaya, aysan dan ka lahayn dalka waxa ka socda. Marka taasaa baa nooga filan. Haddii muddo kordhin ay dhacdo, yani micnaheedu waxa waaye waa sharcigii si yani waxa la afduubay, waa nidaamka dowladnimada oo 15 20-ka sano ilaa Carto yani hanaanka isbeddelka yani waxa waaye ku socday, asagoon weliba dalku uusan dhammaystirnayn, dastuurkii uu qabyo yahay, maxaa la yidhahdaa, nidaamkii dawliga, hay'adihii, maxaa la yidhahdaa, oo hay'adaha dowladda oo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhahdaa, maxkamadihii iyo nidaamkii uusan dhammaystirnayn, misna in nidaamkii siyaasadeed ee Soomaaliya 4.5-ka ay aasaaska uga soo dhigteen siyaasiyiintii markaas yani waxaan soo dhodhoobay oo dowladnimada Soomaaliya markay soo bilaabatay, in tii lafteedii la afduubay, sharci la'aanna ay noqotay. Waxa ka dhalan karana waa ognahay. Haddii mar wuxuu ay sharci darro ku bilowdaan, dee waxaa asalkoodu noqonaya waa fawdo. Fawdana waxa waaye dowladnimo ma dhisto, dalna ma dhisto. Marka taas waxaan umalaynayaa in aysan adduunyaduna aqbali doonin, dadka Soomaaliyeedna aysan aqbali doonin. Cidda ku fakaraysaana waa yani waxa waaye asagoo yani qof ul mugdiya yani meel ku tuuray oo raba inuu, maxaa la yihahdaa, ku hogaamiyo dalka. Adduunyada marka qofka la dooranayo waxaa yani lagu qiimeeyaa doorashadiisa dambe, yani guushiisa, guuldarradiisa. Maxay yani marka horeta wixii loo doortay, qodobadii ku imaaday oo uu yani waxa waaye ku tartamay, muxuu qofkaan ka qabtay 4tii sano aan yani waxa waaye ay dowladdan xilka haysay? Waa isla ognahay qodobadii lagu doortay ay madaxda xilka haysaa kusoo tartameen. Afartii waxba lagama qaban. Marka waxaan u malaynayaa 2 sano soo socota doorasho qof iyo coda iska dhaaf, haddii 10 sano xataa looga dhigo, inaysan doorasho qof iyo coda aysan qaban karin. Maxaa dhacay? Wax walba oo asaas ay u ahayd dowladnimada Soomaaliya rugnigeedii in dowladdan hore u dhaqaajiso, oo ay ka mid tahay wadahadallada Somaliland, oo ay ka mid tahay arrimaha amniga, oo ay ka mid tahay isku haynta dalka, arrimaha gudaha, waxaasoo dhan waxba lagama qaban. Waxaa nasiib darraa mararka qaarkood waxyaalaha dadka Soomaaliyeed ay ku dhegan yihiin oo ah markii dadka Soomaaliyeed ay hadlaan oo yani xaldoonkahay in la yidhaahdo qofkii hadlaba yani waxa waaye shisheegii u shaqaynaya, waa dabadhilif iyo dowladdaasaa soo kareysatay. Marka taasina waxaan filayaa xal ma keenayso. Madaxweynaha iyo xukuumadda meesha joogta oo xilgaarsiinta, madaxweynaha waxaan filayaa 8-dii February ayaa xilku ugu ekaa, laakiin waxa waaye hadda weli kursiga asagaa sii jooga. Waxaan ugu baaqaynaa oo annagoo ka wakiila bulshada Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa in uu dalka aysan sidaan xal ugu jirin. Marka maamul goboleedyada iyo dowladda waa inay isku yimaadaan, waa inay wada joogaan, laakiin si toos uma wada joogaan, inay xal waddanka u keenaan. Haddii aysan xal u keenin, waxaa imaan doona kulligood dhammaantood dadka Soomaaliyeed inay ku kacaan, iskana horwareejiyaan, aysan u dulqaadan doonin waxyaalaha socda oo ah yani waxa waaye in waxyaalaha aan munaasib u ahayn, aan wixii loo doorta ahayn, heer maamul goboleed iyo heer dowlad federaalba ay ku socdaan. Taas ayaan fariintaas ayaan diraynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay iska daaya qabiilka u qaybsan tihiin. Dadka xukunka maanta jooga ma ahan dad hore Soomaaliya u wada. Waa in Soomaaliya isku timaadaa oo tashataa oo ay, maxaa la yidhahdaa, iska horwareejiyaan dadka yani waxa waaye danahooda shakhsiyadeed yani ka shaqaynaya oo ay baarlamaan ka mid yihiin laftigooda.
Oo dhahaya shan kala fadhi ayaan rabnaa annaga inaan fadhiisano. Sharcigaa u siiya shan kala fadhi inay fadhiistaan. Waddanka sharcigooda waa u dhammaaday, 4 sanay xaq u lahaayeen, wuu dhammaaday. Marka dadku waa inay fahmaan, bannaankana waa inay u soo baxaan. Waana rajaynaya insha Allahu kariim in laiska dulqaadi doono insha Allah.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.